Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, marka koowaad anigoo idinka mid ah waxaan soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Axmed Cabdidheere. Waa wafdiga horkacaya. Wafdiga waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad Xuseen Cabdicasiis Maxamed Samaale, Axmed Saleebaan. Dhammaantood waxa ay jidkaa dheer u soo mareen sidii ay noogala qayb qaadan lahaayeen farxadda dheer ee ay jidka dheer u soo mareen ee ay halkaa u soo mareen. Waxa weeye inay inagala qayb qaataan ama ay noo yimaadaan, sharaf ayay noo tahay. Intaa marka laga tago, waxaan u mahadnaqayaa shacabka degmada Saylac, magaalooyinka Lowyacaddo ilaa iyo Ceelgaal, oo aan xalay marka ay maqleen inuu wafdigu joogo aan seexan oo soo jeeday oo u diyaar ahaa inay soo dhoweeyaan wafdigaa oo ay la qaataan maalinta ay nala joogaan. Intaa marka laga tago, walaalayaal, maanta halka waxaa maraya waa xisbigii Kulmiye ee muddada 10-ka sanno, dhowr iyo tobanka sannaha dalka hoggaaminayey ee roogcadaaga ahaa ee wax badan u soo joogay. Waxaa keliya oo innagu ku soo dhowaynaynaa, haddaynu reer Saylac nahay iyo haddaynu reer Salal nahay iyo haddaynu magaalo kasta ka nimidba, waa gacmo furan. Xisbiga Kulmiye waxaa lagu yaqaanaa nabad, horumar, wax wada qabsi iyo dhan wada jeedso. Runtii waxaa ii farxada anigoo gobolka muddo badan joogay, muddadaa aan joogay anigoo matalaya xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba, inaannu ka shaqaynay baahiyaha asaasiga oo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha, oo intuba ku jirta siyaasadda xisbiga Kulmiye. Soo markhaati kamayd ahayn? Maanta dalku wuxuu dhaqaaqayaa nidaam doorasho. Kolley waxaa inoo warrami doonaa mas-uuliyiinta socota, laakiin mid baan isla ogaanaynaa: haddii aynu joogno koonihii Somaliland, xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihiisu waxay doonayaan Somaliland la wada leeyahay. Inta keliya loo socdaa ee halkaa loo soo maray waa Somaliland la wada leeyahay. Nimanka mucaaridkaana waxay diidan yihiin waa Somaliland aan la wada lahayn ayay doonayaan, laakiin Somaliland la wada leeyahay aynu helno. Waa ta keentay maanta gobollada darafkuna inay urura furtaan, bariguna uu urura furto. Waa ta ay doonaynay, waa tuu doonayo madaxweynaha Somaliland inuu dalkani ku sii socdo, meel ku gaadho. Soo inaan arrintaa ka shaqayno diyaaruma nihin? Soo inaan horumarka ka shaqayno diyaaruma nihin? Waxa weeye, haddaynu nahay ummadda gobolka Salal, innagu mar kastaba waxay naga go'an, annagoo sidna siyaasaddii xisbiga Kulmiye, annagoo sidna siyaasaddii xukuumadda, intaba in mar kaste dadka nabad iyo horumar iyo cadaalad iyo barwaaqan ugu yeedhayna. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka halkan ka hadlay oo qof kastaba hadalkii ku munaasibka ahaa ee miisaanka lahaa yidhi. Waxa ay muujinaysaa ummadda gobolkan inay xadaarad u dhalatay, inay horumar u dhalatay, ina ay yihiin ummado lagu soo hiran karo, xaqna u leh Somaliland inay markooga hagaan. Soo maaha? Runtii waxaa iyadna kaloo halkan aad iyo aad hooye Fadiira oo Looyacadde ka timid oo soo taagnayd ilaa dowlado badan, waxa ay fahansan tahay oo ay ka war haysaa halka ay mucaaradku inagu wadaan. Waxaa loo baahan yahay sidaa ay Fadiira u garatay halka ay u socdaan nimanka mucaaradka inaynu fahanno. Dowladdu mar walba nabad bay rabtaa, wada hadalka diyaar bay u tahay, wax kasta diyaar bay u tahay oo ummaddan iyo dalkani ku badbaadayso. Laakiin nin kasta oo dalka dhibaato ku wada, soo meel uguma soo wada jeedsano. Allahu akbar. In yaroo reer Saylac ka hadleen oo ahayd mujaahidkii xisbiga hore ugu soo dhaawacmay, arrintiisa ilaa xalay baanu ku jirnay. Arrintaa xisbiga waa qaatay, si wanaagsanna waa u qaatay, arrintaasina si fiican bay u dhammaatay. Muddo hal saaca xalay arrintaa waan ka hadlaynay. Saleebaan halkuu idinkaga yaallo xisbiga iyo annagaba uu nagaga yaalla. Xisbigana dee annagaa ka wakiilahayn, Saleebaanna waanu sugay. Maantana xisbigii waanu ka wada hadalnay. Marka dhammaantiin guul baan idiin rajaynayaa, barwaaqaan idiin rajaynayaa.